Maanta waxaan rabaa inaan kaa shaafiyo ama kaa daaweeyo cudur waqtiyadan dambe soo ziyaaday. Qofka taariikh markii loogu sheekeeyo taariikhdiisa iyo qofka waxa uu yahay markuu yar yahaa fiican in la baro qiimaha uu leeyahay. Maxaa yeelay hadhow waxaa fududaanayo qofkaas sidii loo duufsan lahaa ama loo qalooci lahaa. Waxaa kaaga sheekeynaya sheeko. Waxaa maqlay mar walba women right, feminism, waxyaabahaas oo soo batay internetka hadda. Soomaalidu waa ku cusub yahay, Soomaalina waa khiiro badan tahay. Gabdhahaan la hadlaa. Marka waxaan rabaa in aan kula wadaago sheeko yar oo aada u macaan badan. Sheekadaas haddaad dhegaysata aa caqli leedahay waa ku qancee, caqli aan kaaga siyaadi doono insha Allah. Waxaa jirta gabar asxaabiyad ahayd oo nooleed waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, diintana ay cusbeed. Gabadha ayadoo gurigeeda joogto oo qolkeeda ku cibaadaysanayso aa ninkeeda u imaaday, odaygeed oo asina asxaabi ahaa. Wuu dalbaday. Nin shiikhna ma leh, wadaad ma leh, asxaabi ma leh. Markay noqoto gogosha waxa waaye miir ma leh, waa waalan yahay. Wuxuu ku yidhi wuu ku baahanahay. Wuxuu ku tirniyo arrin adikaa weynaan ku jiraaye idhaaf. Ninkii wuu xanaaqay. Markaas jaahilnimaa laga soo baxay. Cudurrada jaahilnimada macnaha laga dhaxlo dhaqanka waa dhaqanka wax ka xun male. Dhaqanka waa ka adag yahay diinta. Dadka qofka hadduu dhaqan ku dhago lagama fuji karo. Wuxuu ku yidhi waxaa iga tahay hooyaday, waxaan rabaa meeshaan inaa ila socotid gabarey. Gabadhii hooyadeed macnaha ciddeed uma cararin, aabaheed uma cararin, hooyadeed uma cararin, walaalkeed uma cararin. Way baxday, se u socotay, mana qarsan reerkeeda, ma dhihin ninka uu igu xadgudbo iska joogaa. Xaqay raadis. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay u tagtay. Waxay ku tiri khayru khalqillaah, ninkii asxaabiga ahaa wuu igu xadgudbay, anoo yar isoo guursaday oo qurux badan, maanta markaan ilmo u dhalay aan kala daatay, wuxuu keenay aflagaado inuu igu xadgudbo. Ninkiina wuxuu igu yidhi hooyaday iga tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aad uga xanaaqay, maxaa yeelay wuxuu ka dagaalamayay nabigeena inuu bedelo uu rabay waxay dhaqanka wuxuu ku bedelaya diinta. Waa tan haddan haysato. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saas muu ku yidhi? Haa. Marka dhaqan wuxuu ahaa la isku furo inta diinta aysan imaan ka hor ee Carabta isku furto. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi aniga wax jawaab uma haayo, wuuna qaldan yahay, kala jooga. Waa kala furintii ma dhihin, laakiin kala jooga, aniga wax ahaaya ma lahan. Taas oo ku caddeynaysa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inuusan ahayn qof iska hadlo. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ma ahayn xerjajab, ma laha, ma lahayn. Xaqa uu sheegi jiray wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiye uu ku dhaqmaayo. Wuxuu yidhi aniga arrintan waxaan u haya ma leh, maadaama saas lagu dhaqmi jiray, kala jooga. Gabadhii way baxday, gurigeeda tagtay, way xanaaqsaneed. Muddo kadib ay u timid, hadalkay ku hadlaysa ila fiiri. Dadka garta goynaya ee guryaha dhisan, markii gabadha ay soo carooto meeshan wax badanaa laga dheefaa. Markay u timid gabadhii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ereyada ila dhegeysa, waxay ku tiri yaa nabiy, maxaa akhbaaroo ii heesaa? Ilmihii waa dayacan yihiin, odagii waa yeel waaye, waa dayacan yahay. Ujeedaa xanaaqaa jira marka koowaad. Maxay tiri maxaa ii heesaa, maxaa sameyn? Wuxuu dhaha wax ani ahaayo ma lahan. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Taas waxay sheegaysaa nebiga nebinimadiisa sheegaya inuusan ahayn mid iska hadlo ama wax iska dhisto. Wuxuu dhihi kara saanaa dadka faataalayaasha hadda jira camal odayaasha. Nabiga sal alay wasalam wuxuu ku dhaha kala jooga. Waxay tiri aniga xalaa un baahanahay. Markaas wuxuu ku yidhi xalkii rabbi xagga Rabbiyow jiraa. Ayasoo meesha jooga nabigeena sala Allahu calayhi wasalam geeskiisa inay fadhiisatay. Bal fiiri kalsoonidan ka inaa ila fiirsadaan kaa rabaa gabaray oo Ilaahay ku siiyey. Gabdhaha aad iyo aad uu Ilaahay u qiimeeyey, asaa u gooyey gartooda, asaa siiyey xaqooda. Gabdhaha ayagoo la duugaayo, lagu xadgudbaayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu macnaha uga soo dejiyey aayado gabdhaha la hadlaayo. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa. Fiiri, waxaa lagula mid dhigay macnaha oo lagaa mid dhigay nabiga sala Allahu calayhi wasalam zoojooyinkiisa, gabdhaha asiga uu dhalay. Mu'min haddaa tahay ayaga waxaa waaye lagu macnaha markii jalbaab qaada la dhahaayo dadka diidaya mu'min ma tiid. Dad la qiimeeyey ah waxaa la jalbaab ka qaata oo Ilaahay uu doortay, Rabbi subxaana wa tacaala qolkiisa kor loogu soo dejiyey.
Markaasay geeskiisa ee inay gacmaha kor u taagata, fiiri sida Ilaahay ugu kalsoon tahay. Markaas Ilaahay wuxuu ku tiri: "Ilaahu Rabbi Raxmaan, waa ii jeedaa, dacwadeedana waa ujeedaa, Ilaahu gartayda goy." Nabiga sal alla alay slam meesha jooga waxaa li markuu kusoo degaya waxyiga, nabiga ku salli, wuu noo dhibtoo jiray, xanuunuu dareemi jiray, waa miirdamoolmi jira Allah. Markaasuu uu miirdaboolmay. Umuna Caaisha la joogtaa la yiri, markaasay ku tiri: "Joog, joog, joog gabaray, hadalkaaga meel kor uu gaaray, garteeda samawaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala kor ka soo gooyey. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadilu fii zawjiha watashtaki ila Allah." Ilaahay wuxuu yidhi gabadhii canduceynays, gabadhii dacwoonaysay ee garta soo dhigata, garteedaan wadaa. Aayadaha kusoo degay oo lagu kala gooyey sharci u yaalo diinta Islaamka ee guryaha diinta Islaamka ku dhisan, macnaha lagu jaro. Nimanka waa la canaantay, gabdhiina ha ku xadgudbina xaasaskiina, xaasaskiina ha ku xadgudbinaa la yidhi. Aad aa loo canaantay. Nabiga sala Allahu alay wasalam Ilaahay wuu oofsaday, wuu dhintay. Cumar bin Khadaab ah wuxuu la wareegay, Cumar bin Khadaab ah wuxuu la wareegay xilka amiiru lmu'miniin. Markaasuu wuxuu xoreeyey adduunka meelo badan uu xoreeyey. Asagoo maalin maalmaha ka mid ah ciidanka oo aad iyo aad u badan, aad u tiro badan, kole intay yihiin ma sheegi kar, laakiin aad u tiro badan asagoo hogaaminaayo, faraskiisa saas ugu daba feelsan yihiin, ay isdaba socdaan oo socdo, oo ciidanka macnaha dharkii ciidanka oo la adag yahay oo macnaha cid ka warcelin, macnaha ka dawar celinaysa aysan jirin. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu asaa ugu horreeyey hoggaanka haaya. Islaan yaroo kutubayso oo ul wadato aa faraskiisii hor istaagtay, markaasay ku tiri: "Istaag." Nin macnaha asxaabigaas nin macnaha naxo, geesinimo iyo ad adeeg iyo waxaa lagu yaqaanay karti iyo ninaan gambanin. Markuu arkay islaantii isha uu ku dhuftay, wuxuu ka booday maxaa lahaa faraskii. Qiimaha gabadha hadda isku yeesha kuu sheegaa, faraskuu ka booday. Waa amiirulmu'miniin kii labaad, asi dartiisa aayada loo soo dejiyey, sharciyo loo soo dejiyey. Wuu ka booday faraskii, ka degtay sida ciidanka macnaha hadda salaanay saartaa, laakiin wuxuu u tusay aad buu isku taagaa la yidhi. Markaasay ka tiri: "Wiilow, fiiri, wiilow, adoo waxaa ogaa ilmo yara, wiilow, adoo waxaa ogaa ilmo yara, waan kula dardaarmay, dhegeyso, ittaqi Allah." Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu ku tira: "Ittaqi Allah, Ilaahay ka baq, dadkana xaqa u kala soor." Wuu ooyey Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, waa ooyey. Asxaabtu waa yaabeen, dadkii ku daba feersanaayeen, wayna ka dhaqaajisay. Faraskiisuu soo koray. Waxyaabaha asxaabtu way weydiiyeen, marka waa la isweydii jiray: "Yaa amiiru lmu'miniin, islaantan oo sidaan kaaga oysiiso saa ugu jilicday yee ahayd?" Markaasuu yidhi: "Haddii ee maanta oo dhan taagnaa lahayd wax ii sheegayso, waan taagnaa lahaa, ma dhaqaaqi lahayn, ma dhaqaaqi lahayn ilaa salaada maahane. Gabadhaas waa gabadhii Ilaahay garteeda uu ka jaray samaawaadka, aayado Qur'aana lagu soo dejiyey. Rabbigaa ku kalsoonaaw." Gabdhaha aad iyo aad uu Rabbi subxaana wa tacaala u jecel yahay, aadayna ugu dhow yihiin muminiin, gabdhaha muminiidka mu'minaadka ah ee waajibaadka la saaro gutay, xaqii Rabbi ku siiyey ee lagaaga qaaday kun iyo dhowr sano ka hor, bini aadan lagaaga qaaday, ee Rabbi subxaana wa tacaala gacantiisa inuu geliy nebigu kugu soo dhiibay, ee xaqii lagu siiyey lagu baray kitaabka Qur-aanka baro, xaqa aan leedaha meeshuu ku yaalaa, sunnada baro, waxaa noqonaysaa qof qiimo leh. Waxaa doonta ahaa, macnaha qof iska dhalinyaro, iska dhalinyareeyay, waxaa doonta ahaa, laakiin xaqaaga waajib waa inaad og tahay ama waa lagu gaadaa, because dumarku waa qiiro, waa emotional. Haddaa qiirootid, hal u qiirow Rabbi subxaana wa tacaala u qiirow bas. Aayaddiis haddaa maqashid, samicnaa wa adacnaa. Aayadda Rabbi haddaa maqashid, Rabbigaa subxaana wa tacaala dhegta iyo emotionkaaga sii, qiiradaada sii, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sii. Laakiin dad qof kaleeto bini aadana ha ku daba feelin. Qof dumaroo ayada nolosha ka dhacday, nin ase nolosha ka dhacay oo inta raacay oo munaafiq ah, ha dabagelin, waa ku daba dhimanaysaa. Sharaf haddaa rabtid, gabadhaas ku daba dayso. Marka qoslahay maanta wadaad noqday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.